Haddii odaygeedu soo hungureeyo habeen habeenada ka mida, inay rabitaankeeda xaqiijiso ay diid, malaa'igtu inay lacnadayso. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Laba tusaalaan soo qaadanaya oo waxa weeye xuquuqda ay kala leeyihiin. Tusaale waxa uu yahay xuquuqda ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha sharcigu ilaaliyey ee uu daneeyey waxaa ka mida qoyska muslimka iyo sida uu u dhisan yahay. Sharcigu siyaabo kala duwan buu u ilaaliyey, laga bilaabo halka laga unkayo ilaa waxa weeye dhammaadkiisa laga gaadhayo, axkaam aada u kala duwan oo aada u ballaadhan oo aada u faahfaahsan ayuu sharcigeennu jideeyey. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahayna ay tahay qoysasku inay dhisnaadaan oo sidii sharcigu u jideeyey dantuna ay ku jirta ay u jiraan, si waxa weeye mujtamaca muslimkaahi u dhisnaado oo u adkaado. Ka fitantu badato, jahligu u bato, ee axkaamtii diinta aan cilmi loo lahayn, haddii la maqlana ujeeddada looga jeeda iyo waxay ku salaysan tahay aan la ogeyn, ayaa waxa dhacaysa ama in lagu jees jeeso ama waxa weeye aan dheg jalaq loo siin. Qofka muslimka ah ee Ilaahay rumeeyey, ee diinta islaamka qaatay, ee shahaadateynka qiraya, waxaa u taalla Alle subxaanahu wa tacaala inuu u hoggaansamo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ateeco. Waxaa ka soo fula inuu waxa weeye aqbalo oo uu hoggaansamo. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Qofka mu'minka ah waxaa u taalla haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa amar uu ka soo fulo inuu yidhaahdo waan maqlay, waan u hoggaansamay, oo aanu odhan sidii ahlulkitaabku waa yidhaahdeen, yahuud iyo kiristaan, samicnaa wa casaynaa, waanu maqallay oo waana soo gaadhay, laakiin qaadan mayno, nooma cuntanto, hadda socon mayso, inaan waxa weeye la odhan. Qaababka loogu soo duulay qoysaska muslimku aad bay u badan yihiin oo gaaladu ay u soo duuleen oo ay doonayaan mabaadi'da ay samaysteen ee diinteenna suuban khilaafsan inay waxa weeye dhoofiyaan oo u soo dhoofiyaan dalalka muslimiinta u soo dhoofiyaan. Ay doonayaan siday u nool yihiin in waxa weeye loola noolaado. Ay doonayaan sida qoysaskoodu u baaba'een in innagana qoysaskeennu u baaba'aan. Waxyaabaha laga duulaya waxaa ka mid ah ee mabaadi'da ay ka dhigteen in dagaal iyo colaad laga dhex abuuro ragga iyo dumarka, oo gabadhii lagu abuuro waxa weeye ragga inay iska xorayso, ka madax bannaanaato, xilal qabato, waxa weeye siday doonto ay yeesho. Haddii odaygeedu soo hungureeyo habeen habeenada ka mida, inay rabitaankeeda xaqiijiso ay diiddo oo waxa weeye siday doonto ay yeesho, meeshay doonto ay u safarto. Taana waxa weeye loogu kaalmaynayo in la jideeyo qawaaniin waxa weeye ilaalinayso, difaacaysa. Walaalayaal, diinteenna markaynu eegno waxay ku salaysa xidhiidhka rag iyo dumar ka dhaxeeya markay isguursadaan, waxaa asaas iyo lafdhabar u ah isfahan Iyo kalgacayl iyo in laysu naxariisto iyo iskaashi iyo nolosha in la wada qaybsado, la wadaago, ta noocaasabaa astaan looga dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey guurka uu ka hadlayey, wuxuu ku daray calaamaadka waaweyn ee lagu garanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay calaamadihiisa waaweyn waxaa ka mid a inuu lamaanayaal idinka dhigay si aad isugu nasataan, isugu xasishaan, isugu degtaan, isu garab istaagtaan, nolosha aad isu kaalmaysataan. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahayna dhexdiinna dhexdooda waxa uu dhigay labadii lamaanaha ahaa naxariis iyo kalgacayl baa dhexdooda la dhigay. Qodobka ugu weyn ee guurku ku taagan yahay waa kaa. Waxaa lagu lamaaneeyey wacaashiruuhunna bilmacruuf, in wanaag lagu wada dhaqmo. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, wanaagga gabadha laga doonayo mid la mida ayay iyaduna leedahay buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Mid walba xuquuqaa loo sheegay, mid walba xuquuqaa loo sheegay si cadaaladda loo ilaaliyo. Xuquuqda cidda u qaybisay innaga maahe, waa Allah rabbulcaalamiin oo inooga cilmi badan, inaga cilmi badan, oo inooga aqoon badan wixii inoo dana, inaga cadaalad badan, inaga aftahansan, danaheenna inooga daacadsan oo aan waxba inoo qarinayn, waxna aan inoo maldahayn. Ilaahaasaa kafaalo qaata mid walba xaqiisa in la ilaaliyo. Waxaa la waafajiyey axkaamtaas waxa u cuntamaya abuurka ragga iyo dumarka Ilaahay uu kala abuuray. Laba tusaalaan soo qaadanaya oo waxa weeye xuquuqda ay kala leeyihiin. Tusaale waxa uu yahay xuquuqda ninka lagu leeyahay waxaa ka mida gabadha inuu biiliyo, hoy inuu dejiyo, ama ha u kireeyo ama mid hantiya ha u dhiso, inta awooddiisu tahay. Hadduu buul gelinayo, jiingad gelinayo, dabaq gelinayo, hanti iyo kiro, isagaa laga doonayaa hooge meeshay u hoyan lahayd inuu keeno, masaariifteeda inuu keeno, iyadaya waxa ay dhashay inuu daweeyo iyo caafimaadkeeda iyo wixii ku saabsan. Walow masalada dawada culimmadu ay isku hayaan, waayo wax mar walba taagan maaha, xaalad mar walba taagan maaha, laakiin curfiga hadda jira dawaduna waa la socotaa. Xaqa noocaasa waa xaq gabadhu ay leedahay. Waxay ku yeelatay meherinta la meheriyey, waxay ku yeelatay nafteeda inay u hibaysay oo ay u fasaxday ninkaa guursaday ayay ku yeelanaysaa. Xaqa noocaasa ninka haddii duruuftu ku adkaato, haddii camal la'aani ay ku dhacdo, hadduu shaqo beelo, gabadhu xitaa hadday hanti leedahay buug bay u furaysaa, dayn bay ku qoraysaa. Waxa weeye maalintuu shaqo helo ayay ka goosanaysaa haddaanay gobonnimo samayn. Xaq bay u leedahay. Xaashaay maanta biilka iga sii bixi, 50,000 baanu qaadanaynaa, meel bay ugu qoraysaa. Welibana ka dhibi maysa wixii ku fillaa ee iyada u cuntamayay ayay waxa weeye ka qaadanaysaa oo ay ku leedahay. Waxaa dhacday xilliyada qaar nin dhallinyaro ah oo asxaabtaydiiya, 10 sano ka hor bay ahayd, jaamacaddan fasax kaga imi. Markaan dikrigii koowaad dhiganayay, nin raggii ila midka ahaa ee aan Burco kaga tegay baa ii yimi. Xaas buu leeyahay, nin akhyaar. Wuxuu ihi maanta Xasanow gurigii ku laaban maayo, ilmo yar baa ii dhashay oo gabadhu waxay tidhi biilkayga haddaad soo qaban weyday labadeennu waynu qadaynaa, laakiin daasadii caananiidoog ahaydee ilmaha yar baa dhammaatay, wallaahi inaadan guriga soo gelayn ilaa aad daasaddaa keento. Duhurkiibuu magaalada meeraalaysanaya. Dabeedna anaa ku soo baxay, anuu daasadii caanaha iga qaado. Gabadhiina labada lugood baa isu saara, gurigiibay fadhidaa, ninkiina bannaankuu wareegayaa, daasadiibuu ku maqan yahay.
Waa xaqay leedahay, loo joojin maayo duruufihiisa iyo waayihiisa, waa xaq lagu leeyahay. Hadduu soo qaban waayo ama shaqaysan waayo ama duruuftaasi ay raagto, ay u dulqaadan weydo, xaq waxaa sharcigu u siiya intay maxkamadda tagta inay tidhaahdo ninkani mas-uuliyaddayda ma qaadi kara, ha layga sii daayo. Amarna waxaa loo haystaa in laga furdaamiyo haddii xaqeeda looga soo bixi waayo. Waa hal mas'alo, waa hal tusaale, waa xaq dumarku ay ragga ku leeyihiin. Maanta waxaa la wadwadaa xaq labaadoo raggu ay leeyihiin, oo ninku xaaskiisa haddii uu damaaciyo, xaaskiisa u baahda, Ilaahay u xalaaleeyey si uu uga dhowrsoonaado xaaraanta, inuu xaaskiisa xodxoto oo uu xaaskiisa u yeedho, furaashkiisa ugu yeedho, waa mid ilaalinaysa xidhiidhka labada qof ka dhaxeeya. Lafteedu xaalad walba ma taagna, bal sharcigeenna waxaa ku sugan xaalado gabadha ay ku waajibayso nafteeda inay ninkeeda u diiddo, xaalad ay xaaraan ka tahay ninka inay aqbasho, ninkii qabay inay aqbasho, waa wada garanaysaa. Dhiiggii caadada hadday leedahay, haddii maalin Ramadaan ay sooman tahay ama soom kaloo waajiba ay sooman tahay oo ninkeedu soo damaaciyo, gabadhii waa ka xaaraan nafteeda inay u dhiibto ninkeedii qabay. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeye meesha taalla, haddii gabadhii ay xanuunsanayso ama gabadhii ay ku dhib mudanayso galmada, oo qoladii caafimaadku ay ku yidhaahdeen ninkaagu intaasoo bilood yaanu ku dhowaan, xanuunkaasaad qabtaa, dhibkaasaa ku soo gaadhaya, warkeeduna uu cad yahay, xaaladaha noocaasee dhibku soo gaadhayana dhibka inay iska celisa xaq bay u leedahay. Laakiin gabadh biilkiina qaadanaysa oo maanta waxay ku quraacatay iyo waxay ku qadaysay iyo waxay ku cashaynayso iyo meeshay u hoyanayso ninkii ka sugayso Ilaahay uu saaray, caafimaad qabta, wax dhibi aanu jirin, in waxa weeye nafsad baanan u ahayn iyo ikhtiyaarkaygaan fulinaya, inay u diiddo nafteeda u diiddo, waa ta sharcigu uu ka hadlayo. Wuxuu gaadhsiiyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam, haddii ninku xaaskiisa uu ugu yeedho gogashiisa, marna waa u galmoonayaa, marna waxaa laga yaabaaba galmaba maahe waa faraka ciyaar, oo ay diiddo. Wuxuu nabigu ku sii xidha calayhi asalaatu wasalaam, kadibna uu u cadhoodo, hawshaa uu ka cadhoodo, ay ka cadhaysiiso, lacanatha almalaa'ika, malaa'igtu inay lacnadayso. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Axaadiista nabiga ka timi calayhi asalaatu wasalaam waa kuwa ugu sixada badan. Culimmada islaamku waxay aqbaleen dhammaantood, mar haddii la yidhaahdo xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay in la aqbalo, waan hadal laga keenin. Hadday tahay nabiga ma ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, wax hadala ma leh, waa in la aqbalo wey. Xadiidka noocaasabaa dadka qaar hadda ku jeesjeesaya, malaa'ig baa ku lacnadaysa, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha, allihii xagga sare joogay ee samada inaga xigay ayaa u cadhaysnaanaya ilaa uu ka raali noqdo. Duruufaha iyo waayaha ku xeeranna waynu tilmaanay. Welibana ninku wuxuu haystaa jaanisyo badan buu haystaa, khaladka ay samaynayso waa ka waaninaya. Faciduuhun, inuu gabadhii waaniyo, u caqli celiyo, axaadiistaa u sheego, xaqiisa u sheego, xuquuqda uu bixinayo uu u sheego, waa mid waxa weeye meesha taalla weeye. Mar labaad waxaa taalla inuu ciqaabo, ciqaabtaasina mid walba ama meel walba ta ku habboon inuu ku eego. Ciqaabaha waxaa ka mida sharcigu sheegay inuu gogasha kaga fogaado. Waxaa ka mida xaasas kale hadduu leeyahay inaanu ku soo noqon ilaa ay nafteeda u dhiibayso, oo uu xaasaskiisa kale iskala joogo ilaa ay telefoonka ka soo wacaysay ku odhanayso diyaar baan ku hayay kaalay, inuu bil iyo 2 bilood hadday gaadhayso intay isu diidaysa inuu ka maqnaado.
Inuu dee guursadaana iyaduna haddii Ilaahay u fududeeyo waa mid u furan wey oo mar walba meesha u taalla. Waxaa ka mid ah ciqaabaha laysku ciqaabayo gabadhu hadday sidaa u madax adaygto inuu biilka ka joojiyo. Waxaan nidhi guurku wuxuu ku dhisan yahay isfahan iyo kalgacayl iyo isu tanaasul ayuu sharcigu asal uga dhigay. Hadday xisaabi timaaddo oo gabadhu waxeedii ay ku xisaabtantay ninkii u diiddo, isna biilkiibuu goosanayaa oo sharcigu u ogolyahay inuu biilka ka joojiyo. Waxaa kaloo laga yaabo dadka qaar inay saamayso haddii gabadhii ay ugu hoggaansamayso garaacitaan aan jidhkeeda waxyeelayn oo uu ku edbinayo, haddii ay u suurtogelaysana iyadana sharcigu waa u fasaxay. Taana curfigaa loo eegaya, dhaqankaa loo eegaya. Waxaa laga yaabaa dhaqannada qaar inuu guriguba ku dumo hadduu qacan u qaado oo lagu kala tago. Curfiyada qaarna caadi bay ka tahay, oo in badan oo Carabta ka mida, Khaliijka iyo Urdun iyo kuwa la midka ah oo aanu muddo la noolayn, waxay kuu sheegayaan gabadhu in la furo iyo in la garaaco waxay jeceshahay in la garaaco. Saa doonta ii gal, laakiin hay furin bay odhanaysaa. Furitaankaa kaga weyn, dhaqannadaa kala duwan. Haddii xaaladdu taa ay gaadhayso, iyadoo welibana la eegayo curfiga, la eegayo iyo duruufaha iyo waayaha, hadduu ninku isleeyahay waa lagugu hoggaansamaya, sharcigu waa u banneeyey. Laakiin waxaaba waxaa ka horeeya intaa aynu sheegnayba, ninku laftiisu inuu wanaag wax ku wado, wanaag wax ku maareeyo, la ismaslaxdo, la isqanciyo, oo ninku xaaskiisa uu ku qanciyo baahida uu qabo hadday caafimaad qabto, gabadhu ay ninkeeda ku qanciso caawa inaan waxba jirin. Isqancintaasaa meesha taalla. Guurku kuma salaysna kala adkaansho, iska dhicin, iska caabin, wax dhacsi. Guurku kuma salaysna ee sharcigeennu wuxuu ku saleeyey isfahan iyo kalgacayl iyo naxariis iyo isu tanaasul iyo waxyaabaha la midka ah. Dadka dabiiciga ah xaaladaha gaarkaa ka hadli mayno. Gabadh madax adag oo waxa weeye rabitaan aan lahayn, welibana ku darsatay tanaasul la'aan, oo habeen walba diidma la soo taagan, waa xaalad naadira. Gabadhu caadiga ee caafimaadka qabta ee garaadka leh ee nolosha fahansan, iyadoo rabitaan galma aanu ku jirin ayaa ninkeedu haddii uu soo damaaciyo, iyadoo danta ilaalinaysa ayay nafteeda dhibyaraan isugu dhiibaysaa. Ninka laftiisu xaaskiisu hadday duruufo u sheegato, gobonnimadiisa iyo wanaaggiisu sida badan waxay tilmaamaysaa inuu isaguna tanaasulayo, oo mar hadduu arko inaan loo jeedin inuu isaguna iska sii jeesanayo. Haalibka ama sida xaaladuhu ay u badan yihiin waa sidaas. Idan xaaladaha naadirka ah in la buunbuuniyo oo gabdhihii lagu dhiirigeliyo inaan loo tegin ilaa mar kastoo nafteedu ay doonaysa mooyaane, xaaladaha kalena sharci loo doono ay ninkeeda isugu diidayso, waxa weeye xaalad abuur qoysaska lagu duminayo weeye. Loo baahan yahay in laga digtoonaado yeedhmada noocaasana halkay salka ku haysa in la fahmo oo waxa weeye la weeleeyo, oo sharcigeennu sidaa wanaagsan ayuu wax u dhisay, wax u kobcinayaa, wax u ilaalinayaa, u kor joogaa, oo mar walba ay tahay caashiruuhunna bilmacruuf, sida wanaaggu yahay ha lagu wada dhaqmo. Dadka sunnada ama kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku jeesjeesaya ama can jahlin, aqoon darro u ololeynaya wax sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsan, ama doonaya dhaqamo kale oo bulshadani diin ahaan iyo dhaqan ahaan isir aanay u lahayn, kuwa noocaasa waxoodu insha Allahu tacaala socon maayaan. Mujtamacuna inuu feejignaado, axkaamta in la barto, sharciga Alle in la difaaco, in la dhaqangeliyo, waxa weeye waa mid ina saaran insha Allahu tacaala. Alaa Wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin.